Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh ooga dirayaa labadii oday oo runtii maantay si xaq gacan ka xaq daran ay ku dishay suuqa Bakaaraha, Suldaan Axmed Suldaan Maxamed Suldaan Aadan iyo nabadoon Sheekh Axmed Sheekh Cabdulaahi Fiqi Cumar, oo runtii maanta iyagoo goobahoodii ganacsiga iska jooga ay qolo arxaanlaawayaal ah ay ku dileen. Runtii kolley arrintaasi waxa weeye nafsadeenna iyo dadka ehelka iyo dhammaan waan oga tacsiyeynaynaa. Waxaa xusid mudan in la xuso oo aan sababaynaynaa oo aan u malaynaynaa inay daba socoto haddii dib loo raaco inay odayaasha ka mid ahaayeen odayaashii diidanaa runtii in deegaanka degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug in ay isku dhiibaan ururka argagixisada Al-Shabaab. Ayaka iyo rag badan oo kale wuxuu ka mid ahaa raggii u dhabar adeega ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen raggii diidanaa in gacanta loo geliyo deegaanka cadowga. Waxaan kolley rajaynaynaa inay arrimahaas iyo jabkii iyo dhibaatadii ka soo gaartay ururka argagixisada Al-Shabaab Bacadweyne inay tahay inay dad masaakiina oo aan la dagaalaynin oo meel jooga aano yacnii dadkaasaa ku dad tihiin dartood in loo dilaan rajaynaynaa. Waxaa xusid mudan inay ka horreysay oo runtii ay silsiladdan silsilad soo socota ay tahay 2018-kii bishii lixaad wuxuu ahaa aabbahay ninkii sidaasoo kale loo dilay. Runtii dadka degmada reer Bacadweyne waa dad aan sidaas ku niyad jabaynin, waa dad ku xilqaamay inay cadowga iska difaacaan. Nama cabsi geli doonto toodaa intaas ku ekeed. Waxa weeye si sharaf leh oo cisi leh oo geesinimo leh ayay ku dhinteen. Waxaan Ilaahay oga baryaynaa in Ilaahay khabrigooda u waasiciyo. Waxaan Ilaahay oga baryaynaa in jannaatul aclaa alfirdowsa Ilaahay ugu bishaareeyo. Waxaan runtii aan tacsi khaasa u dirayaa ehelka iyo aqribada ay runtii ay soo gaartay geerida xanuunka leh. Waxaana insha Allah Ilaahay ka baryaynaa inaan ka sii qaadno geesinimo iyo karti iyo aad adeeg maahane inaynan dib u laabanaynin. Waxa weeye waana rajaynaynaa insha Allah dadkii dhibkaas geystay xukuumadda waxaan ka rajaynaynaa qaybaha amniga gobolka Banaadir iyo wasaaradda amniga inay arrintaas dabagal dheer ku samayso sida ugu dhaqsiyaha badanna. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dadkii dadkaas dhibaatada u geysta in lasoo qaban doono. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.